Agaasimaha canshuurta meydka. Ilaahu gafkeena iyo geeridiina ha kulmin. War Soomaaliya mashruuc walba waa ka jiraa. Maanta waxaa noo yimid meyd canshuure. Haddii maanta aad dhimato oo tii Rabbi ku imaado, meyd canshuure lacag. Wallahi Soomaaliya wax walba waa arkay. Wallahi ninkan dhalinyarada ah maanta waxaa loo magacaabay agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Waxaan rabaa horta ninkan qabiilkiisa inaan ogaado. Ninkan dhalinyarada ah xilkan qabiilkiisa raalli may ugu yihiin? Asaga raalli muu ka yahay? War dadkii dhintay intee lacag ka keenayeen? Kuwii noolaayaba shiid ahe, ma nin dhintayaa lacag ku siin karo? War ogow, ninkan haddii aad dhimato lacagu kaa rabaa. Meyd canshuuraa la dhahaaba magaciisa, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Walaa Soomaaliya mashruucaan ka jirin malaha. Saake anoo yaabanoo hergebsan oo waxaan arkaya nin dhalinyarado albaabada dadku garaacay, $10 diiwaangelin. War maanta haddii naag aa guursatid lacagaa lagaa rabaa, haddii aad naag aa furto lacagaa lagaa rabaa, haddii cunug uu kuu dhasho lacagaa lagaa rabaa. Intaasaa lala yaabanaa. Meyd canshuuraa noo yimid, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Wallahi xil walba Soomaaliya oo adduunyada aan ka jirin Soomaaliya waa ka jiraa. War ninkan dhalinyarada ah nin wax bartay uu eg yahay, tolkiisa hala taliyaan. War qabiilka uu ka dhashay, war waxaan xil maaha wallahi, waxaan masiibaa la dhahaa. Waxaan maqlay in guddoomiye Madaale arrintan uu soo farageliyey oo shaqada sida uu amray mooye si ka duwan loo qabtay oo dib u eegis lagu samayn doono. Xaaladda waa xumaatay. Haddii qof nool la canshuuray, hadda meedaa la canshuuraya. Adduunyada meel ay ka jirto wallaahi ma arkin mana maqlin. War aniga wax nidaam iyo system jiro dadka wax u taraayo waan taageeraa, laakiin meyd canshuura ma taageeri kari, wallahi ma taageeri kari. War ninkan qabiilkiis iisoo ogaada. Anoo hadli karin oo hergab tacbaan le ah aa ninkan iga hadal siiyey. Nin dhalinyaro waaye, xiltan ka weyna u rajeynaya in Ilaahay u sahlo, laakiin meyd canshuurow, war meyd canshuure, war aniga nin dhalinyaraa tahay, wallah waa ku taageersanahay, xilkaaga kama soo horjeedi, laakiin jagadan kuma qalanto. War qabiilka aa ka dhalatay waxaan rajeynayaa in arrinkan ay soo farageliyaan. Ilaahayou gafkeen iyo geerideen ha kulmin. Soomaaliya wax walbaa ku arkay. Maxaan sameynahay? Dadkii noolaay eber, hadda meeday maray. Meed haddaa dhimato, meed canshuura diyaar, boonadiis waa diyaar, wuu diyaarsanaaba. Ninkan wuxuu u nool yahayba oo adduunkan oo u joogaa inuu adig ku canshuuro, meydkaaga luu sugayaa. Meyd canshuuraa la dhahaaba. Barihii bulshadoo dhan maanta asaa haysto meyd canshuure, agaasimaha canshuurta meydka iyo dadka nool. Ilaa uu Soomaaliya u gargaar. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad iga gaarsiisaan meyd canshuure, meyd canshuure iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Waa mahadsantahay.